Diyaarad nooceedu yahay The Highland -8 oo ay maamusho Qaramada Midoobay, islamarkaana ay saarnaayeen 22 qof, ayaa si degdeg ah dib ugu soo laabatay garoonka Muqdisho, iyada oo isticmaashay caloosha maadaama ay lugta hore ama giraangarka hore u shaqayn waayey. Shilka diyaaradda ayaa dhacay abbaaro 1:30 duhurnimo xilliga Muqdisho. Diyaaradda ayaa saacado ka hor ka duushay garoonka Aadan Cadde, iyada oo usii jeeda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay si nabad ah ugu degtay caloosha. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda, iyadoo burburka diyaaradda gaarayna uu yahay mid kooban. Mas-uuliyiinta ayaa intaas ku daray in ay hadda ku howlan yihiin in ay diyaaradda ka qaadaan halkii ay ku degtay, iyaga oo ballan qaaday in muddo 3 saacadood gudahood ah ay diyaaradda meesha ka qaadi doonaan, shaqadii garoonkana ay sidii caadiga ahayd dib ugu soo celin doonaan.